Fashilka amniga, midka dhaqaalaha, kan diblomaasiyadda, kan shaqo la'aanta, kan waxqabadka dadweynaha, kan xasilinta arrimaha markaasi bulshada qaybaheeda kala duwan, intuba waxa ay dul hoorayaan xukuumaddii xalay tiri waxaanu samaysanaynaa bandhigga waxqabadkii labada sano. Soo dhawaada daawadayaal, waxaan rabaa inaan sheekadaasi aan dul istaagno intii aynu ka ogna.
Muddadii labada sano ahayd waxaan isleeyahay intii karaanka yaga ahayd waan qabanay.
Haddaba xukuumadda uu hoggaanka u hayo ra'iisul wasaare Mudane Xamse Cabdi Barre waxa ay xilka haysaa muddo 2 sano ah. Labadii sano ee ay markaasi xukunka joogeen waxay qabteen waxyaabo dhowr ah. Waxaase jira gaabisyo ballaaran oo ay xukuumaddu ay ka gaabisay, lagana rabay in uu xukuumadda xaggeeda ay ka yimaadaan wax walba. Arrimaha ugu ballaaran ee fashilku ka jiro waxaa ka mid ah xagga amniga. Amniga markaan leenahay, kow, waxaa xukuumadda tiirarkeeda ka mid ahay la dagaalanka ururka Al-Shabaab, kaasi oo aan ognahay in muddo uu socday deedna uu istaagay. Waxaa xigtay in goobo badan oo ay dowladdu gacanta ku dhigtay ay dib kaga baxday, qaarkood ay ku jabeen ciidamada dowladda, qaarkood aan iyadoon jab kale ka dhicin dib lagaga soo baxay oo ay hadda ururka Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Waxaa sii dheer in magaalada Muqdisho aynu xasuusanno qaraxii intii ugu dambeysay oo keliya ayaan soo qabanaynaaye, qaraxii maqaayadda Top Cafe, kii Liido, kii maalmihii u dambeeyey degmada Dayniile 3 qarax oo ka mid ah lagu qabanayay, kii xalay u dambeeyey oo ceelasha biyaha iyo kuwo kaleeto oo dhowr ah oo ka dhaca magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kaleeto ka taagnaa Muqdisho banaanbaxyo ballaaran oo muddooyinka u dambeeyey qaatay waqti dheer, kaasi oo ay qaarkood dhigayeen dibadbaxayaasha mootoolayda ee nooca loo yaqaano bajaajta, ganacsatada oo la caburiyey qaarkood, arrimaha canshuurta doodii ka dhalatay iyo arrimo kaleeto aada u ballaaran, wasaaradaha qaarkood oo dhaliilo loo jeedinayey, wasaaradda gaadiidka, sidoo kaleeto wasaaradda waxbarashada oo macallimiin ay dibadbax ka dhigayeen. Arrimo ballaaran oo ay kuwaasi ka mid yihiin ayaa ahay meelihii ugu markaasi ballaarnay ee fashilka iyo faashilka uu kaga yimid xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Haddaba ma aysan dhicin intaas oo arrimood in xukuumadda Xamse Cabdi Barre ay xalka gaarto. Waxaa meeshaasi ku baxay xagga isla xisaabtanka golihiisa wasiirada oo ay muuqato in aysan jirin wax isla xisaabtan ah, shaqo la'aanta dhalinta oo noqotay nambarka ugu badan ee maanta Soomaaliya iyo caalamku ay isla qirsan yihiin inay ka taagan tahay gudaha dalkeena. Waxaana jirta in aysan xukuumaddiisu weli la imaan qorshihii ay markaasi ku shaqaalaysiin lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed, marka laga reebo wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Faarax Cabdulqaadir oo hormuudka u yahay, taasi oo mar kaleeto qaadanaysa markaasi macallimiin ka howlgeli doona iskuullada dowladdu ay gacanta ku hayso. Intaasi kadib amniga oo aynu ka soo hadalnay, waxbarashada aynu tilmaanay waxyaabihii ka dhacay, dib u dhaca dhaqaale. Muqdisho taariikhda inta la xasuusto waa xukuumaddii inta ay xilka hayso la xasuusto in uu jiray shiidkii ugu badnaay ama dhaqaal darradii ugu badnaay, kaasi oo ay wada sheeganayaan muruqmaal, ganacsato iyo sidoo kaleeto dadka shaqaalaha ah ee u shaqeeya kambaniyada kala duwan ee gaarka loo leeyahay, intuba ay markaasi ka wada cabanayaan, isagoo gaaray ilaa heer uu ka hadlo madaxweynihii qaranka, balse uu u weeciyey dhinac kaleeto oo aan ahayn halkii ay bulshadu wax ka tabanayeen. Xagga diblomaasiyadda ma jirto guulooyin iyo taariikho la xasuusto ama la xaqiijiyey ama himilooyin rasmi ah. Waxaanan markaasi wada ognahay fashilka ballaaran ee dhex hoganaya arrinta keliya ee Somaliland iyo sidoo kaleeto Itoobiya dhex martay ee dowladda federaalka Soomaaliya ay maalin walba luuqad cusub inagula hadasho oo aysan jirin guulo ama markaasi tallaabooyin rasmiya ee la taaban karo ee xukuumadda Xamse Cabdi Barre ay ka soo hoysay. Haddaba iyadoo ay xukuumadda ay dul hoganayaan arrimahaasoo idil, xalay waxay iclaamiyeen ama kol hore sii iclaamiyeen in ay samayn doonaan bandhig waxqabadkii muddada labada sano ah. 4 saacadood kadib ayuu soo galay warbaahinada tabinada ku aadan bandhigaasi. Malaha waxay u ekeed madal ay doonayeen xukuumaddiisa iyo madaxweyne Xasan Sheekhba in ay kula hadlaan oo ay iskula hadlaan oo ay ka dhigtaan meel ay ku damaashaadaan. Shacab dowladdiisu wax u qabanayso waxay u soo bandhigtaa maalinta cad, waxay u soo bandhigtaa xilli ay dadkeedii soo jiidaan. Yay la hadlaysay xukuumadda xalay xilliga dambe soo wax bandhigaysay? Xaggayse yaalaan waxqabadka rasmiga ah ee xukuumaddu ay maantay ku faantay ee ay noo sheegtay ee la yidhi Waxaas iyo waxaas ayay ku guulaysatay xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Inta uu xukunka joogo waxa ay Soomaaliya oo idil ay isla qirsan tahay qaadista cunaqabataynta hubka, ku biirista ururka bulshada Bariga Afrika iyo arrimo la mid ah, kuwaas oo aysan cidna aysan xaqirsanayn, iyo weliba deyn cafinta oo ahay faktarka ama qodobka ugu weyn ee xukuumaddiisa ay ku guulaysatay. Balse iminka daawadayaal, sooma muuqato Xamse Cabdi Barre xukuumaddiisu in ay tahay tan ugu ballaaran ee inta la xasuusto taariikhda xukuumadihii ugu dambeeyey dhex tiimbanaysa ama dhex markaasi dabaalanaysa faashilkii ugu ballaarnaay ee dhanka shacabka kaga yimaada? Sidee kula tahay adiga? Ra'yigaaga hoos inagula wadaag.